Kulan lagaga hadlayay wacyigelinta cudurka qaaxada ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka qeybteeda qaaxada ayaa waxaa ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay madaxa qeybta wacyigelinta ee Wasaaradda Caafimaadka u qaabilsan qaaxada, Xasan Sheekh Nuux, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ummadda iyo shacabku ay helaan wacyigelin buuxda oo loo mariyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan si bulshadu uga badbaado aafada iyo dhibaatada cudurka qaaxada.
Waa xanuun la kala qaado oo si dhib yarna wuu ku fidi karaa, si dhib yarna waa loo joojin karaa. Waxa weye qofku hadduu iska ilaalis yidhaahdo oo xanuunkan iska jooji, wuu iska joojin karaya. Oo qofku waxa weeye hadduu qaaxo qabo lama takooro. Waxa weye fuquuqan la sheegaya waxa weeye qofka oo la fogeeyo oo la yidhaahdo qaaxuu qabaaye ha soo dhoweynina.
Axmed Siciid oo isaguna xidhiiriyaha wasaaradda caafimaadka ee qeybta qaaxada ee cisbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa isaguna sheegay in loo baahanyay in bulshadu isu tashato, islamarkaana fariin u diray dadka dawooyinka sida gaarka uga ganacsada.
Iyo qaybta TB-duna iyo wacyigelinta waanu sheegnay dhowr jeer. Farmasi dawo iibin kara ama clinic dawo iibin karana waa inuu, maxaa dhahdaye, aanu jirin. Wasiirkuna warqadda wuu qoray. Waxaan leenahay farmasiyada ama kiliinyada dawada iibiyana, Ilaahay ka baqa, dadkiina u tudha, waayo qofku TB dawada qaaxada hadduu kala gooyo waa halista ugu xun. 2 sano ayuu qofku qaadanaya dawada.
Dadaalada wacyigelineed ee lagu joojinayo cudurka qaaxada ayaa qayb ka ah horumarka caafimaadka Somaliland. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.